Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood, caasimada gobolka Waqooyi Bari, halkaas uu ka qayb geli doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee gobolka, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa kaga horreeya magaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiin kale uga kala socday dowlad goboleedyada federaalka. Tegitaankan Xasan Sheekh ee Laascaanood ayaa tan ugu horreysay madaxweyne xil haya oo Soomaaliyeed oo tagay Laascaanood tan iyo in ka badan 40 sano, taasoo muujinaysa muhiimadda ay u leedahay isku xidhka dowladda dhexe iyo maamulka gobolka. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale xaqiijiyay siday uga go'an tahay inaysan faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo ku adkeeyay in mustaqbalka dalka ay go'aaminayaan shacabka Soomaaliyeed laftooda. Massad Boulos, oo ah la taliyaha madaxweynaha Maraykanka uga mas-uula arrimaha Carabta iyo Afrika, ayaa hadalkan sheegay isagoo xusay in Washington ay u aragto arrimaha la xiriira midnimada Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda siyaasadeed kuwa si gaar ah ugu xiran go'aanka shacabka Soomaaliyeed. 60 libiqsi.